Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlayaa mid ka mid a magaalooyinka isha lagu hayo, islamarkaana warbaahinta caalamka ayaa tabinaysa khasaare xooggan inuu ka jiro. Waa kuma magaaladaasi? Maxaa ka dhacay? Wararkii ugu waaweynaa barnaamijka ayaan kugu hayaa. Sidoo kale Xuutiyiinta oo qaaday weerarkii ugu xoogganaa islamarkaana dilay 16 askari una hanjabay Sacuudi Carabiya. Maxay ka dhigan tahay dowladda ay taageerto Sacuudiga iyo weliba xukuumadda Riyaad tallaabada ay qaadi doonaan? Marinbiyoodka Baabal Mandab iyo weliba Hormus oo qarka u saaran gebi ahaanba in la xiro, maxaa iska beddelaya heshiiskii dhinacyada u dhexeeyey? Maxaase waqti xaadirkan kusoo beegay cabsidaasi? Waa sidee xaaladda dalkaasi Iiraan ee ku aadan aaska hogaamiyihii? Halkeese wax marayaan? Qalab halisa oo ka yaabiyey Israel oo dowladda Masar ay soo iibsatay, maxayse tahay cabsida ugu weyn Israa'iiliyiinta ka haysata markaa qalabkaasi? Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale waxay la falanqayn doontaa wariyaha rugcadaaga ee madaxa Somali Coverage TV ee Sahra Cabdi Axmed. Qadka ayay toos ugu jirtaa iyadoo ku sugan Virginia. Saare, soo dhowow.
Waa mahadsanta Cabdiqaadir. Sidaas aad sheegtayba, waxaa jirto in Xuutiyiinta tan iyo saacadihii ugu dambeeyey oo si weyn ay ugu hanjabaysa dowladda Sacuudi Carabiya ee saaxiibka la ah dowladda markaasi dalkaasi Yeman ee caalamku aqoonsan yahay, ayaa Xuutiyiintu waxa ay bilaabeen durbaba in ay maaragtay ka aargoosanayaan waddanka Sacuudi Carabiya, maadaama ay markaasi isku dhacoodii uu ka bilowday diyaaraddii ay sheegeen in ay kusoo xadgudubtay hawada waddankaasi Yeman, dowladda Yeman, taasi oo Sacuudiguna ay ka digtay in khataro ay kala kulmi doonaan Xuutiyiinta iyo maaragtay dhinaca ay xukumaan kooxdaasi hubaysan. Waxaana jirta in Iiraan oo waqtigan ku jirta baroordiiqda iyo tacsida hogaamiyahoodii hore ay saraakiil ka mid a halkaasi ay tageen, kuwo kaleeto oo u dhashay dalkaasi Yeman oo Xuutiyiintan ay halkaasi kasoo qaadeen. Waxaynu ogna Xuutiyiinta inay yihiin dad maaragtay Shiica, aadna ay isugu dhow yihiin siyaasad ahaan dhinaca Iiraan, taasi oo sal ka dhigtay in maaragtay in xataa haatan sida loogu goodinayo ee ka dhalatay kadib markii Iiraaniyiintu ay tageen gudaha dhinaca Xuutiyiinta ay maamusha Yeman.
Waa gartay. Waxaan la soconnaa markaa saacado ka hor in Xuutiyiintu weerar xooggan ay ku qaadeen magaalada Xudayda, halkaasoo fadhigeedu ahaa ama ay joogeen ciidamo ka tirsan dowladda Yemen ee uu hogaamiyo Rashaad al Culeymi, islamarkaana ay taageerto amaba inta badan madaxdooduba ay degan yihiin hoteelada magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan ognahay 16 askari xukuumaddaasi in laga dilay. Shir deg deg ay yeesheen askartii, iyagu ay sheegeen in hegan ay ku jiraan islamarkaana tallaab ay qaadi doonaan. Waxaa la sheegay xitaa goobihii lagu dagaalamay inay la wareegeen Xuutiyiintu oo saacado ay haysteen, islamarkaana ay isaga baxeen. Mar dambena waxaa soo baxday inay sheegeen xukuumadda Yemen ee Cadan fadhida inay markaasi xoog markaas iyagu ay kusoo ceshteen. Sacuudi Carabiya jabhaddan cusub ay kusoo furmayso, sidee bay dowladdan ma awoodi doonaa inuu kusii hayo deegaanada hadda ay haystaan oo markii horeba uu ka faramaroojiyey Imaaraadka?
Muddaba saynu ognahay, waxaa jirtay in xiisada gobolka ay ku wareegsanaysa Yeman gudaheeda oo laba dhinac ah iyo dhinacyada kale kala taageeraya, haddii ay noqoto Iiraaniyiinta ama haddii ay noqoto dhinaca maaragtay Sacuudi Carabiya ama haddii ay noqoto Imaaraatska. Marka haddana xurgufta unbaa sii weynaatay oo maaragtay markii ay Sacuudi Carabiya isu soo bannaan dhigtay, Iiraanna aan iraahday Xuutiyiintana ay si rasmiya ugu goodiyeen waddankaasi, haatanna weerarkan ay qaadeen ay dhowr iyo tobanka askari ku dhinteen, waxa ay ka dhigan tahay maaragtay Cabdiqaadir, iyadoo oo deegaanadaasi ay yihiin goobo muhiim u ah marinbiyoodka maaragtay Babul Mandab, islamarkaasina gaadiidka intiisa badan uu maro, shixnadaha ganacsiga, intani khatar kaleeto oo soo korortay ee tahay gobolka guud ahaan, islamarkaasina saameyn ku yeelanaysa deganaanshiyihii, dhaqaalihii iyo isu socodkii dadka iyo gaadiidka ee dhulkaasi.
Waa gartay. Markaasi mawduuca Xuutiyiintu waxaa markaa la tilmaamayaa in meeshii ugu sarreysay gaari karto. Bayaankan aad arkaysaan waa Xuutiga bayaan ka soo baxay, islamarkaana ay leeyihiin kooxda Ansaarullah ayaa waxay sheegtay in garoonka magaalada Sanca ee caalamiga ah in markaasi isagu noqon doono mid aan looga baahnayn ogolaasho cid, islamarkaana garoonkaasi uu isagu shaqayn doono. Waxaana iyagu yidhaahdeen haddii la isku dayo garoonkaasi diyaarad in markaa laga celiyo, markaasi in ay halis weyn noqon doonto Sacuudiga ay si toosa u duqeyn doonaan. Sidoo kale waxaa maanta soo baxaya warar ku saabsan Israel in warbaahinteedu, haddii ay noqon lahayd markaa shabakadaha waaweyn ee kasoo baxa Jerusalem Post oo kale iyo weliba shabakadaha kale ee Walla iyo Macaariif, intuba waxay ka hadlayeen in garoonkaasi Iiraaniyiintu ay geyn karaan hub aad iyo aad u ballaaran oo halis kale ku keeni kara Israel iyo weliba wadamada kale ee Khaliijka. Israel iyadoo laga fog yahay oo aad og tahay, maxay kaga dhignaanaysaa cabsida intaa la eg ay kaga laga baqayo koox yar oo iyagu markaa inta 11 sano ku goodoonsanayd, walow aan laga markaa la dhihi karin ama hoos loo dhigi karin awoodda iyo siday u hubaysan tahay, laakiin maxay kaga dhignaanaysaa Iiraan lafsadeeda garoonkaasi hadduu si caadiyan usii shaqeeyo oo diyaaraduhu si maalinlaha ay u tagaan?
Kooxdu way hubaysan tahay oo ma aha wax la dafiri kara awoodooda. Dhinaca kaleeto waxaa jirta in ay weerari karaan maraakiibta isticmaalaya ee dekedaha ku dhow dhow dhulka ay ka taliyaan ama ka baxayo. Hadda waxaa jirta oo kaleeto arrin ay dowladda Britain qaybta u qaabilsan maritimeka iyo maaragtay ganacsiga ay ka hadleen oo ay sheegeen in markab marayay maaragtay meel sidaas aan uga fogeyn 30 nautical mile south west of Xudaydiya ee weerarka ay ka geysatay kooxdaasi, sida loo maleynayo rag hubaysan unbaa la yiraahday. Arrintan marka waxa ay qalqal gelinaysaa, sidaan kuu sheegay Cabdiqaadirow, guud ahaanba ganacsigii gobolka, isu socodkii iyo maaragtay shixnadihii ganacsiga isticmaalaya halkaasi. Waxay sidoo kale kusoo aadaysaa wakti dhinac markii laga eego maaragtay marinbiyoodka Hormuus ay dhibaato ka taagan tahay, kanina uu noqonaya hadda kii labaad. Marka caqabadahanoo dhammi sidee bay ku xajin karaan gobolka, waa su-aal la isweydiinayo. Waqtigan weliba xataa hadda ay kasii dhiman tahay 4 cisho ku dhowaad xilliga aaska hogaamiyihii horetay la dilay ee dalkaasi Iiraan, oo ku dhowaad 30 milyan dad ah ay ka qaybgalayaan aaskiisa, oo wadamo kala gedisan ay isaga kala imaadeen, dad caadi ah iyo siyaasiyiinba. Marka arrintan waxa ay sii dhaqaajin kartaa xaaladda oo ay kasii dhigi kartaa meel maaragtay aad iyo aad u adag marinbiyoodyadaasi iyo guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe.
Oo sidaa sheegtay, weliba warbaahinta qaar ayaa qoraysa in Xuutiyiintu iyagu ay ka dambeeyeen markabkaasi marayay xeebaha Yeman iyo agaarka Baabal Mandab in iyagu ay duqeeyeen. Wixii warare kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaad kaga bogan doontaan oo Somali Coverage TV iyo weliba Warweyn TV ba kala socon doontaan. Haddii aan u gudubno markaasi aanu israacino arrinta marinbiyoodka Hormus, islamarkaana warar kale ayaa waxay sheegayaan Iiraaniyiintu inay wacad ku marayaan in ay wada xiri doonaan marinbiyoodka Hormus iyo weliba kan kale ee Baabal Mandab mar qura oo aan markaasi la kala qaadi doonin xitaa. Waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya Trump inuu qorsheynayo koobka dunida kadib in markaasi weerar xoogan uu ku qaado Iiraan. Waxa wadahadalka iyo deganaanshaha iyo isoo dhowaanshaha waxa lagu tilmaamayana waxa lagu sheegayba inay iska ahaayeen keliya istiraaxatu muxaarib waxa la yidhahdo, ama dagaalyahano isku soo nasanayay oo markaasi dib dagaalkooda dib u bilaabaya. Haddii mar kale Trump, sida warbaahinta qaar ay qoraysaba, uu dib u bilaabo ama weerar kale oo uu isagu qorsheeyo, maxaa la filan karaa bay kula tahay?
Haddii weerar kaleeto Trump uu qorsheeyay, waxay ka dhigan tahay inuu ka baxay qodobadii heshiiska. Qodobada heshiiska ee 14-ka hadduu ka baxana, waxay saameyn doontaa guud ahaan gobolka, gaar ahaana Maraykanka laftarkiisa saameyn doontaa oo si weyn u rabay heshiiskan. Waxay keeni kartaa in Iiraanna dhinaceeda ay mar kaleeto soo hurgufto inay gobolka iyo weerarto meelaha oo Maraykanka uu saldhigyada ku leeyahay iyo Israa'iilba. Marka haddee xaaladdu waxay noqon kartaa dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu qarxi karo, markaasina ay saameyn ku yeelanayso cid walbaba. Marinbiyoodka Hormuz uu xirmi karo, kii kaleeto Baabalmandab sidoo kaleeto. Marka dhaqaalihii dunida uu hoos u dhici karo, dhibaato kasta ay imaan karto. Marka wax oo la dhayalsan kara ma aha waxa ka dhalan kara haddii dhinacyadu ay si miyir qabto qodobada heshiiska ay u hirgelin waayaan. Gaar ahaana su-aashaadii tooskeed haddaan ka jawaabay ee Trump uu il gaara ku eegi waayo, Trump wuxuu u muuqdaa in uu si weyn uu u qiimeynayo heshiiskan marka la eego tan iyo intii uu soo socday, Cabdiqaadir.
Maxaa laga filan karaa? Kulan baa jiri doona toddobaadka soo aadan Aqalka Cad ka dhici doona oo Netanyahu isla markaana uu ku tegi doono halkaa uu Trump kula kulmi doono. Trump, sidii hore u dhacday weerarkii 28-kii bishii November, February ee lagu dilay Cali Khamenei, wuxuu kusoo beegmay isaga oo tegey, kadibna kasoo laabtay, kadibna waxaa dhacay weerarka. Ma awoodi doonaa inuu carqaladeeyo markan?
Trump hadda waxaad moodaa si haddii loo eego inuu waagaas hadda ka bisil yahay, uu ka dhow yahay, uu Iiraan uga tawaaduc badan yahay. Ujeedaduna ma aha inuu Iiraaniyiinta u turaayo, balse in asaga iyo Maraykanka iyo doorashada kusoo socota iyo dadka see u arkaan shidaalka qaaliyoobaya, maciishada iyo dhibaatooyinka ka jira waddanka Maraykanka ayaa Trump riixiiso. Weli wixii way jiraan, maadaama waxaasi ay jiraanna way ku adkaan doontaa in dalabaadka Netanyahu uu Trump dhegeysto. Saan isleeyahay aniga caqligayga haddaan fiiriyey, waxaa laga yaabaa Netanyahu inuu Trump isku dayo inuu ku qanciyo in heshiiskan ay la dhiraan dhiriyaan oo dhinacooda ay ka qaataan, balse Netanyahuna uusan ogolaan doonin oo uusan yeeli doonin. Netanyahu waxa uu u muuqdaa ciddii bilowday weerarkan, welina kama go'no in lasoo afjaro.
Waa gartay. Saacadaha soo aadan waxaa shalay toole lasoo gabagabeeyeyba munaasabadii weyneed marka la eego magaalada Teheraan, munaasabadii ka dhacaysay halkaas oo salaada janaasada lagula dukaday. Waxaana la aadi doonaa magaalooyin kale oo Qum ay ka mid tahay iyo dalka Ciraaq oo iyaguna maalmaha ugu dambeeya la aadi doono, gaar ahaan maalinta ugu dambeysa sideedaad ka hor maalinta sagaalaad, inta Mashhad aan lagu soo xirin aaskana dhinaca dhulka loo dhigin hogaamiyahoodii. Marka aad fiirisid, wiilashiisii baa kasoo muuqday ee saddexda ahaa, walow ninkii Mujtabaha aan lahaynin ilaa hadda. Marka aad fiirisid wiilashiisu, inkastoo siyaasaddu ay ka fog yihiin oo maamul qaybta maamulka un iyo dhanka diinta iyagu ay u badan yihiin, muxuu kaga dhignaa fariintaasi? Maxayse ahayd fariinta ay dirayeen shacabka reer Iiraan in ka badan 20 milyan oo shalay toole salaada janaasada kula tukaday magaalada Teheraan, maalmaha soo aadanna Qum iyo magaalooyin kale oo Ciraaq ay dadku ku markaa kusoo bandhigi doonaan, ay ku muujin doonaan midnimadooda?
Waxay ka dhigan tahay sida hogaamiyihii ruuxiga ee waddankaasi Iiraan loo qiimeynayo, loo quweynayo waddanka. Waxay ka dhigan tahay inuu muujinayo isku duubni. Waxa ay xataa qaadayeen gabayo oo ma aragtay lidi ku ah Maraykanka iyo Israa'iil, saad ula socotayba. Waxay ka dhigan tahay unification ama midow ay dadku u midoobayaan. Gardaraa lagu dilay, gardaraana lagu soo weeraray waddankan. Haddaa fiirisid dhinaca kaleeto, waxaa kasoo qayb galay, saad sheegtayba, saddex wiil oo wiilasha uu dhalay ah Khamenei. Waxaa jirta in Mujtaba Khamenei oo markii ugu horreysay la dhahayo wuxuu ku dhaawacmay weeraradii socday inuusan kasoo muuqanin ilaa iyo haatan tacsida. Waxaa jira warar sheegaya saraakiisha military ee waddankaasi ayaa ku qabsaday inuusan dagaalka maaragtay inuusan kasoo muuqan fagaarayaasha tacsida, sababo la xiriiro dabcan ammaankiisa. Marka waa arrin si weyn ay u quweeyeen dadka reer Iiraan.
Waa gartay. War deg dega waqti xaadirkanna waxau ku waramayaa qaraxyo xooggan in laga maqlayo magaalada Kiev ee waddankaasi markaa Ukraine. Qaraxyadu ayaa la tilmaamaya ilaa iyo 10 qarax inay iyagu gaarayeen, islamarkaana waxaa jiray in ay la socdeen qaraxyadaasi oo la tilmaamayay in keliya aysan ahayn qaraxyo meesha ka dhacay, ay ka dhasheen gantaallo xooggan oo lagu garaacay magaalada caasimadda ee Kiev. Waxaana sidoo kale la sheegay duqa caasimadana uu isagu ku warramay in ciidamada dowladda waddankaasi Ruushka ay weeraradaasi ay geysanayaan, isagoona warkan u sheegay France Press. Marka la eego maalmihii ugu dambeeyey, Ukraine waxay qaadaysay tallaabooyin dhiiranaan aan hore loo arki jirin oo inay duqeeyaan goobaha naftada dalkaasi Ruushka, goobaha muhiimka ee gudaha dalka Ruushka ku yaala, gaar ahaan magaalada St Petersburg oo kale oo ka mid ah magaalooyinka miisaanka kule dalka Ruushka oo aan loo dhowaan karin, Moscow caasimadii. Markaad aragtid saacadihii ugu dambeeyna weeraro argudasho ayaa Putin la sheegay isagu inuu ku dhawaaqay, markana rabo si adag inuu uga falceliyo. Tallaabooyinka Ruushka uu qaadayo maxay ka dhignaanaysaa bay kula tahay?
Ruushka wuxuu qaadayaa tallaabooyin markii xoogaa dagaalka Ukraine inuu joogsado uu egyahay hadda. Waxaa muuqato 10-kaasi qarax aad sheegtay in hadda oo goor hore ay u tahay dalkaasi oo Isniin ah laga maqlay magaalooyin kala gedisan oo Crimea iyo Kievba ay hoos yimaadaan. Waxaa jirta in qaraxyadaasi ay yihiin ballistic missileska loo yaqaano gantaalada. Militarigana waxa ay sheegeen ayagoo Telegramka kula hadlayay dadka in meeyarkii Vitali Klitschko meel la yiraahdo ay dareemeen in ay jiraan weeraro xoogan oo xagga hawada ah oo ay markaasi isticmaalayaan systemka raadeerka hawada ee ka hortaga qaraxyada si markaasi waxyeelada qaraxyadaasi loo yareeyo. Laakiinse dadku waxa ay sheegeen in durbaba meelo waaweyn uu qaraxyadaasi iyo weeraradaasi ay waxyeelo u geysteen.
Kuwaas oo ka mida guryo oo dad shacaba ay deganaayeen, lana aaminsan yahay burburka guryahaasi soo gaara dad shacaba inay ku hoos jiraan. Ilaa iyo haatan isweydaarsiga gantaaladaasi, xataa dhinaca Kievna waa tuurtaa la leeyahay. Ilaa iyo haatan isweydaarsiga gantaaladaasina cid wax ku noqotay lama soo warinin.
Waa gartay. Iyaduna insha Allah wixii kale ee kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaad kaga bogan doontaan. Sawiradan aad arkaysid, Zahra, waxaad arkaysaa dowladda waddankaasi Masar in laga baahiyey, islamarkaana ay soo bandhigayaan qalabkaas aan caadiga ahayn ee difaacyada cirka iyo nidaamyo kala duwan oo ay ugu talagelayaan ama ay ugu diyaar garoobayaan dagaallo mustaqbalka oo xoogan. Laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa sheeko xiiso badan qortay oo ku aadan Masar inay xoojinayso difaacyadeeda cirka, ina adeegsanayso marka laego nidaamka dagaalka electroniga ee Ruushka uu isagu sameeyo ee Repellent One la yidhaahdo. Israel waxay wanaac ka muujisay markaa isku dheelitirka awoodda gobolka ee marka Masaaridu, waxaana ay tilmaamayaan nidaamkan inuu yahay mid lagu dabagalo oo lagu carqaladeyn karo xitaa diyaaradaha droniska ilaa masaafo 35 kilomitr ayaa la sheegaa. Waxaa lagu arkay kolonyo ciidan oo dowladda waddankaasi ee markaa Masar ay leedahay, islamarkaana qalabkan uu isagu ku rakiban yahay, lana dhigay magaalada Sharmasheekh oo ah magaalo muhiim u ah marka la eego dowladda waddankaasi, marka laga hadlayo dowladda waddanka Masar. Waxaana aad iyo aad welwel ay u keentay marka la eego tallaabadan waa dowladda Masaaridu iyo qalabkan oo ah mid sidaad arkaysaanba toos loogu beegsan karo diyaaradaha droniska. Masar oo xadla leh, inkastoo heshiiskii Camp David dhinacyadu u dhexeeyo, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey xamxam baa jirtay oo ah khilaafaadkoodu. Maxay ka dhignaanaysaa Masaaridu inay sare u qaadaan nidaamyadooda difaaca cirka?
Horta waxaynu ognahay in Masar ay yihiin mid ka mid a wadamada ugu awooda badan Bariga Dhexe markay noqoto wadamada Islaamka, wadamada maaragta waxaa la yirahdaa xataa Africa meelaha qaarkood xagga milatariga markii la fiiriyo. Haddana 22,000 oo higtar dhul u dhigmo ayay waxay ka sameeyeen banaanka magaalada Qaahiro, halkaasi oo lagu soo bandhigay ama maanta idaha ka rogeen inay ka dhiseen maaragtay saldhiggii military ee ugu weynaa abid adduunka, xataa ka weyn Pentagonka dalkan Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga. Marka ujeedada Masar cadowyo badan ayay leedahay. Itoobiya ayay u burtuman kartaa, inkastoo Itoobiya ayada biyaha Niilka isku hayeen muddo dheer, haddana arrinta Israa'iil waa biyo kama dhibcaan oo dad fara badan ay aad u hadalhayaan. Marka xiisadeeda gobolka way keeni kartaa, haddana inay awoodeedii sii dhisaysana way keeni kartaa xagga militariga. Waddankaas caan buu wuxuu ku yahay ilaa iyo xilligii Jamaal Cabdinaasir in awoodiisa military ay hawada tahay oo uu aad u xoogan yahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha rugcadaaga ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Sahra Cabdi Axmed, iyadoo khadka markaa toos ugu jirtay, iyadoo ku sugan Virginia, Maraykanka, ayay markaa barnaamijyo qiimo badan markaasi igala hadlayso ku aadan wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ukraine, xiisadda dalka Yemen iyo weerarka Xuutiga. Sidoo kale waxay nala falanqaysay markaa xaaladda Masar iyo weliba dowladda Netanyahu iyo weliba markaa khilaafaadkii, weliba aaska hogaamiyaha dalkaasi la dilay, Ayatullah Cali Khamenei, kaasoo maalmahaas soo aadan magaalooyin waaweyn oo magaalada Qom waa magaalada miisaanka leh, islamarkaana Shiicadu aad ay u qadariso, waana magaalo ka mid a magaalooyinka wuxuu kusoo bartay isaga iyo weliba wiilashiisa. Marka Zahra qadka ayay toos ugu jirtay. Zahra, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga adigoo kooban yahay mar kale aad noo soo hurtay.
Thank you.
Guud ahaan daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waa dhammaantay isku duuban oo idin leh nabadiino.